Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu ku eedeynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka ka wado dibudhac siyaasadeed ee qallaase. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka digay inuu dalka galay marxalad siyaasadeed oo ku gidaaman khataro badan oo horseedi kara dibudhac siyaasadeed, dhaawac gaara wadajirka dalka iyo qallaas siyaasadeed oo wax u dhimi kara amniga dalka. Marar badan waxaan ka dignay in wax ka beddel aan loo dhammayn oo lagu sameeyo dastuurka dalka. Waxaa keliya ee isku haya ummadda Soomaaliyeed ee keeni karto inay meesha ka baxdo sharciyaddii ay ku dhisnaayeen hay'adaha dowladda oo ay saldhig u tahay dastuurka la isla ogol yahay, ayuu Farmaajo ku yidhi war-saxaafadeedkiisa. Wuxuu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu keligiisa qabsanayo doorasho uu isagu maamulanayo. Master Farmaajo ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan wax tixgelin ah u haynin wadajirka iyo midnimada dalka, isagoo tilmaamay inaysan dhici karin doorasho ay ka maqan yihiin maamulada Puntland, Jubbaland iyo hormuudka siyaasadda dalka. Wuxuu difaacay maamulada Puntland iyo Jubbaland, isagoo qoraalkiisa ku yidhi: wax ka beddel dastuur iyo qabasho doorasho aysan qayb ka ahayn Puntland iyo Jubbaland iyo hormuudka siyaasadda dalka, waxaa keliya ee lagu fasiri karo waa in hoggaanka talada dalka haya uusan wax tixgelina u haynin wadajirka iyo midnimada dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu talada dhexda soo dhigo, islamarkaana uusan horseed u noqonin in dalku uu kala tago iyo hubanti la'aan siyaasadeed oo ku dhammaan karta qallaas siyaasadeed. Wuxuu kaloo fariin uu u diray madaxda dowlad goboleedyada, madaxdii hore ee qaranka iyo mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka, isagoo ka dalbaday in la iska kaashado sidii lagu gaari lahaa wadatashi qaran oo lagu wajahayo marxaladda siyaasadeed ee xilligan uu marayo dalka. Farmaajo ayaa lagu xasuustaa inuu 2 sano kororsaday muddaxileedkiisa, taasi oo keentay qallaaso doorasho iyo dagaal ka dhaca caasimadda Muqdisho. Balse xilligan wuxuu ka soo jeedaa dhinaca mucaaradka, isaga oo Xasan Sheekh ku eedeynaya isla mowqifkii uu shalay taagnaa, halka Xasan Sheekhna uu beddelay Farmaajo kuna socdo jidkiisa. Qoraalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku soo aadaya xilli maanta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay shaaciyeen jadwalka doorashada, islamarkaana ku dhawaaqeen inay furan tahay diiwaangelinta ururada siyaasadda, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda miidiyaha waxaan idinkaga mahadinahayaa 100% wakhtigii koobnaa ee aan idin siinay inaad noo timaadaan, oo ahayd wakhti aad u kooban, iyo sidaa u timaadeen oo ku mahadsantihiin 100%. Salaan kadib, magacayga waa Cabdikariin Axmed Xasan, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Waxaa sharaf weyn iyo ah maanta inaan idinla wadaagahayo warbixin kooban oo ku saabsan waxyaabihii noo qabsoomay haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha. Saa la socotaan, toddobaad ka hor waxaan idinla wadaagnay waxqabadkii guud ee guddigan markii la dhisay muddadii koobneed uu jiray, wixii u qabsoomay, inaan diyaarinno dhammaan xeerarkii iyo habraacyadii inaan ku shaqaynayno xaruntii, inaan labadii hay'adood oo xuduudaha iyo doorashooyinka aan midaynay, inaan shaqaalihii xirfadlayaasha ahaa ee ka tirsanaa labada hay'adood inaannu isugu keenno xaruntan oo ay shaqadooda ku jiraan. Wadatashiyo dhaadheer oo aan la samaynay dhammaan shacbiga Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, ururada bulshada rayidka, dumarka, dhallinyarada, culamaa udiinka, daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliyeed iyo ururada siyaasadda ee diiwaan gashanaa oo nambarkoodu gaarayo 110 urur. Wada hadallo dhaadheer iyo discussion iyo shirar aan la galnay kadib, guddiga sharafta leh ee madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimuhu waxa uu gaaray inuu idinla wadaago maanta, haddaad tihiin bahda meediyaha ee shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, in maanta oo bishii January ay tahay 20, sanadkuna uu yahay 2025, inay tahay maalintii la furay diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Soomaaliyeed. Maanta oo bishu ay tahay 20, sanadku uu yahay 2025, waxaa furan diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Soomaaliyeed. Waana laba qaybood.
Ururo waa noo diiwaan gashanaayeen, waa 100 iyo dhowr. Kuwaas waxaa laga rabaa inay foomka cusub buuxiyaan, shuruudaha cusub iyo sharciyada cusubna ay raacaan. Wax lacaga lagama rabo oo fee ah oo laga qaadi doono. Iyo kuwa cusub oo laga rabo inay buuxiyaan foomamka iyo sistamka. Waxaana insha Allahu tacaala arrimahaasi idinla wadaagi doona diiwaan hayaha ururada siyaasadda. Xafiiskaasaa markaan presskan dhammeeyey kadib warbixin iyo fariimo u gudbin doona ururada siyaasadda iyo qaabka ay foomkooda u buuxin doonaan. Maanta oo January ay 20 tahay waxaa furan diiwaangelinta ururada siyaasadda, waxayna ku eg tahay bisha March 31-deeda. Waa muddo 71 maalmood ah. Laga rabaa qofkii urur haystaana inuu ururkiisa markaa diiwaan gashto cusub, kuwa diiwaan gashnaanana inay isku diiwaangeliyaan oo ay ku sameeyaan wax alle wixii looga baahnaa. Waxaa kaloo aan go'aaminay in wiigga soo socda aan bilaabi doonno astaynta goobaha codbixiyayaasha oo hore loo soo asteeyey. Qaar badan oo ka mid ah ilaa 300 oo gooboodna waa la soo asteeyey, oo waxaan rabnaa inaan dib u soo fiirino xafiisyada goobahaas iyo nambaro kaloo badan oo ku biiri doona. Saa la socotaan, labadii sano ugu dambeysay dhulka Soomaaliyeed meelo badan oo waxaa jira hadda aad xor u ah oo shacbiga degan ee fursad u haystaan inay codeeyaan. Marka waxaa bixi doona wafdi ballaaran oo guddiga xibnahooda uu hogaamin doono, shaqaalaha ay ka mid yihiin guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, soodimaha xirfadlayaasha ah. Waxay aadi doonaan goobahaas oo 300 oo goobood oo hadda aan hayno soo far oo hore loo sameeyey iyo qeybo cusub oo lagu biirin doono. Annaga nambarkeennu waxaan rabnaa inaan gaarsiino ilaa 800 oo goobood inaan geyno. Guddigan sharafta leh waxa ugu weyn waxa waaye qof walba Soomaali ah xuquuqdu u leeyahay inuu waxna dooran karo lana dooran karo inuu ka shaqeeyo. Waxaan isku dayaynaa meel alle meeshii munaasib noo ah, amnigeeda aan gaari karno, dadkooduna ay rabaan inaan gaarno insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanaynaa shacbiga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo inuu nala shaqeeyo oo uu gacmo furan nagula shaqeeyo. Niyaddayadu iyo xooggayaga iyo aqligayagu waa inay dadka Soomaaliyeed ay gaaraan xuquuqdoodii codbixinta ah. Saa la socotaan, waa 55 sana laga joogaa mar dadka Soomaaliyeed inay u dareeraan sanduuqa codbixinta. Waxaan rabnaa maanta hadalkaas ah 55 sana u dambaysay inuu baaba'o bisha Juun ee soo socota. Soomaaliya inuu u furmaan rabnaa weji cusub, waa cusub inuu u baryo. Qof walboo Soomaaliya waxaan rabnaa meeshuu joogo inaan sanduuqa codbixinta u geyno. Waxaan faraynaa dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo jooga gudihii dibo inay nala shaqeeyaan. Wax allaaliya wixii taladooda waa noo furan tahay. Waxaan rabaa inaan labadaa qaybood maanta idinla wadaagno, inay maanta oo bishii January ay tahay 20-keeda official uu furan yahay diiwaangelinta ururada siyaasadda, iyo inaan sabtiga soo socda bilaabi doonno inay wufuud u kala baxaan goobaha aan soo asteynay oo hore loo asteeyay codbixiyaasha iyo meelihii kaloo aan leenahay markaas waa muhiim in la gaaro ah. Intaasaa goolkaygu ah inaan idinla wadaago. Waxaan idin sheegayaa inaan meeshaan ah soo booqan doontaan marar badan. Waxaan jecelnahay inaan waqti kooban mar walba idin yeerno, noo dulqaadataan, aanna wada shaqayno. Waa mahadsantihiin, aad waa mahadsantihiin. Wixii su'aala iyo jawaabana mar kale ka jawaabi doonaa, hadda maahan. Waxaan rabaa inaan idin siiyo fursad aad kula hadashaan xafiiska diiwaan haya ururada. Waa mahadsantihiin.